Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey isbitaalka xoogga dalka, kuwaasi ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo kusoo dhaawacmay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose iyagoo la dagaalamaya Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftood hurayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu askarta dhaawaca qabo u rajeeyay caafimaad, isagoona u tacsiyeeyay kuwii geeriyooday. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga ugu mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda kooxda Al-Shabaab. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.